Dadow Ilaahay xajka idinku faral yeelay ee xaja. Nin baa su-aal weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: "Rasuulka Ilaah, ma sanad kasta?" Rasuulku waa uu ka aamusay. Mar labaad iyo mar saddexaad buu ku celiyey, isagoo mar walba leh: "Ma sanad kasta?" Rasuulku wuxu yhi calayhi salaatu wasalaam: "Haa, haddaan odhan lahaa wuu idinku waajibi lahaa, mana idin karteen." Qofka dembiga iyo faqriga iyo baahida ayay ka tirtiraya xajka iyo cumradu, sida dabku maaragtay waxa weya xadiidka maarta amba waxa weye daxalka uga tirtiro ayay uga tirtiraya. Marka qofku yaanu xajka uga baqin dhaqaalahaaga hoosu dhici.
Sheekhana, maadaama dadka xujaydii ay sanadkan dad badan oo muslimiini, gaar ahaan walaalaheena muslimiinta Soomaaliyeed, ay xajayaan, bal dardaaran iyo talooyinka aad dadka xujayda aad siin lahayd ila daawo doona maxay yihiin?
Waxaa aad iyo aad u wanaagsan qofku markuu ehelkiisa ka imanayo ee uu soo xajayo inuu la dardaarmo ehelkiisa, inuu u sheego xaqiiqatan wixii deyme ee lagu leeyahay iyo wuxuu dad isagu ku leeyahayba. Naftu waa ammaano oo way safraysaa, gooray soo noqonaysana Ilaahay baa og. Dad baa ajashoodu halkaa ay ku dhammaataa. Markaa qofku in marar badan baa waxa dhacda dadka waxyaalo badan inaan lala ogeyn. Qofku ganacsata inuu yahay, shaqaale inuu yahay, qof howlo badan gacanta ku hayey, mas-uuliyaad hayey, ammaanooyin hayey, cid badan aan la ogeyn, xajka iska tago, tiisii ay noqoto meel loogu hagaago ay noqon la garan waayo.
Bismi llah, alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaa maanta martiin oo ah Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Somaliland. Sheekhana, kusoo dhowow barnaamijka Sab TV. Jazaak Allah khayr. Aad baad mahadsantay sheekhana. Waxaanu maanta mawduuc muhiima oo waktigiisiina xaqiiqatan u taagay ayaanu dul istaagi doonaa. Waxa weeye xajka, oo maadaama uu yahay rukni ka mid a arkaanta islaamka oo inagu soo dhow, dadka xujaydeena ay u baahan yihiin iyo dhammaan dadka muslimiintaba inay ka faa'iideystaan. Ugu horeyn sheekh, su-aasha koowaad, bal ahmiyadda iyo fadliga uu xajku leeyahay annaga iyo daawadayaasha nala wadaag.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka koowaad Ilahay baynu mahadnaqanaa subxaana wa tacaala. Marka labaad, TV-ga Saab TV iyo howlwadeenadiisa iyo Jimcaale oo barnaamijka inoo soo qabanqaabiyey, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaqiiqatanna in dee kolba wixii taagan dadka looga faa'iideeyo, khaasatan arrimaha diintooda, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Mowduuca haddaan kusoo noqday su-aasha walaalkeen Jimcaale uu ina soo weydiiyey ee ah ahmiyadda xajka uu leeyahay iyo fadligiisa, haddaynu wax ka tilmaamno, xaqiiqatan waxaanu leenahay xajku waxaa fadli inoogu filan iyo ahmiyadda uu leeyahay inuu yahay tiir ka mid a tiirarka islaamka ee shanta Ilaahay subxaanah wa tacaala dadka uu ku waajibiyey, sida nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay: "Buniya alislaamu calaa khams." Islaamka waxaa lagu dul dhisay amba wuxuu ku dhisan yahay shan. Waxaa ka mid ah xaju beyt illaahi alxaraam liman istadaaca ilayhi sabiila, in Ilaahay beytkiisa loo qasto oo loo xajo qofkii kara awood dhaqaale iyo jir ahaan. Ilaahayna subxaanah wa tacaala waxau leeyay: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila, waman kafara faina allaha ganiyun can alcaalamiin." Ilaahay subxaanah wa tacala wuxuu leeyahy waxaa Ilaahay subxaanah wa tacaala u sugnaaday oo dadka korkooda ugu sugnaaday xajulbeyt, inay u xajaan Ilaahay subxaanah wa tacaala beytkiisa. Dadkao dhan ma aha, liman istataaca ilayhi sabiila, ciddii karta oo jid ay ku gaadho waxa weya u suurto gasho ayuu Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku faral yeelay, uu ku waajibiyey korkooda. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dambeysiiyey: "Waman kafara fa ina allaha ganiyun can alcaalamiin." Cidda arrintaa ka kufrida, kufriga culimadu halkan waxay idhahdaan maaha kufrigii dee diinta lagaga baxayay oo keliya. Way noqon kartaa qofku hadduu waajibnimadii uu diido, dee gaalnimaa imanaysa. Sidoo kale qofkii haddii Ilaahay u nicmeeyey oo xoolo iyo caafimaad iyo awood Ilaahay uu siiyey oo nicmada uu arki waayo u qariyo, wuxuu noqonaya qof kufru nicma, qof nicmada ka kufriyey buu noqonayaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: "Waman ciddii ka kufrida fa ina allaha haniyun cala alcaalamiin." Ilaahay caalamiintoo dhan buu hani ka yahy, uma baahna, iyagaa u baahan. Marka qofku xajka markuu tegayo dantiisuu u tegayaa, dembi dhaaf buu doonayaa. Xajka waxaa Ilaahay subxaanah wa tacaala inagu waajibiyey nolosheenna mar keliya.
Nebigu sala allahu calayhi wasalam dadkii oo xajaya ayuu la hadlay, suu yihi: ayuha annaas, ina allaha qad kataba calaykum alxaja faxuju. Dadow, Ilaahay xajka idinku faral yeelay ee xaja. Nin baa su-aal weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: rasuulka Ilahi, ma sanad kasta? Rasuulku waa uu ka aamusay. Mar labaad iyo mar saddexaad buu ku celiyey, isagoo mar walba leh ma sanad kasta? Rasuulku wuxu yhi calayhi salaatu wasalaam: haa, haddaan odhan lahaa wuu idinku waajibi lahaa, mana idin karteen. Iska daaya wixii markaa waxa weeyaan aan ka tegey oo su-aalaha badan iska daaya, dadkii idinka horreeyey ayay halaagtay. Markaa qofka noloshiisa mar bay waajib ku tahay, laakiin wuu badsan karaa qofka, wuu ku celceshan karaa. Maxaa yeelay nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: taabicu alxaja walcumra, xajka iyo cumrada iska dabageeya oo ku celceliya qofkii awood u hela. Markaa maxaa yeelay fa inahumaa yanfayaani alfaqra wadunuub, qofka dembiga iyo faqriga iyo baahida ayay ka tirtiraya xajka iyo cumradu, sida dabku maaragtay waxa weya xadiidka maarta amba waxa daxalka uga tirtiro ayay uga tirtiraya. Marka qofku yaanu xajka uga baqin, dhaqaalahaaga hoosu dhici, waxaan aad bixisay baa markaa waxa weeyaan intii aad haysay ka yaraan doona. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kugu barakaynaya. Ahmiyadda xajka waxaa lagu helayaa janno, oo nabigeenu sala allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahy: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka Ilaahay daraaddi u xaja, waxa wax fusqiya iyo wax dembiya toona aan samaynin iyo wax xumaana intaa uu xajka ku jiray iyo afxumo toona iska ilaaliya, wuxuu ka soo noqdaa isagoo dembi ka ah sidii maalintii uu dhashay uu ka ahaa. Sidoo kale nebigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay xajka yacni dembiga in la iskaga tirtirayo, in janno lagu gaadhayo. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka lagu samafalo, waxay dhahan qofka xajka markaa waxa weeyaan shuruudii lagu aqbalayey laga helay, qofkuna camalkiisa markaa uu ilaashado, laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalmarin aan janno ahayn ma laha buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xajku yani waxa weeyaan waa fariidat alcumr, oo waxa weeyaan qofka loo baahan yahay cumrigiisa ugu yaraan mar inuu soo guto si uu rukunkaa dee waxa weeyaan uga soo baxo. Dhinaca kale, xaqiiqatan fawaa'id fara badan oo masaalix adduunyo iyo tu aakhiro, oo ta aakhiro jannadaasi iyo dembi dhaafkaasi uu ka mid yahay, tu adduunyana qofku xaqiiqatan waxa weeyaan safarkaa uu gelaya waa safar cibaado ah. Wuxuu arkayaa shirkii ugu weynaaye dad muslimiin ay isku yimaadaan oo iyo cibaado ayuu ka qeyb gelaya. Caalamka dadka walaalahaya ayaad baranaysaa. Haddii dadka bulshooyinka qolo walba intay isku xigtaa ay iskugu cadaawad iyo shaydaanku isku diro, xaqiiqatan dad shanta qaaradood ee caalamka iskaga yimid, kala midab duwan, kala waxa weeyaan luqo duwan, kala waxa weeyaan maaragtay muuqaal duwan, oo haddana kelmad keliya ku wada dhawaaqaya, Ilaah keliya wada caabudaya, Kacbo keliya ku wada dawaafaya, meel keliya ku wada sacyinaya, goobo keliya iswada taagaya, meel keliya dhagax ku wada tuuraya, ayuu markaa waxa weyan qofku la kulmayaa. Dareen iyo isbedel ayaa kaga soo dhacaya qofka. Xaqiiqatan xajku waxa uu ka mid yahay meelaha qofka isbedelka uu ku sameeya noloshiisa oo xagga aakhira uu jeesto. Waynu ognahay oo dadku siday u ixtiraamaan qofka xaajiga, amba xajka markuu ka noqdo, amba iisoo duce la yidhaahdo, amba markuu soo noqdoba markaa duca la weydiisa. Maxaa la yeelay? Waa qof camal weyn oo cibaada aynu soo gutay la arkaayo weeye. Sidaa daraaddeed ayaa markaa waxa weeyaan wax fara badan oo maaragtay waxa weyan culimada muslimiinta caalamka waktiyad meelahay ku kulmi jireen ayay ahayd. Mararka qaarkood dadku ganacsi bay isweydaarsan jireen oo waddan waliba iyo dad waliba waxa ay hayaan ay la gaarka yihiin ayay keeni jireen xajka oo la isku weydaarsan jiray. Bimacnaa goob tijaare ayay noqon jirtay. Taana Ilaahay subxaanah wa tacaala inooma diidana. Marka waxaynu u baahannahay xajkaas inaynu aada u weyneyno. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Qofkuna markuu tegayo insha allahu tacaala niyad weynna uu ku tago, waxa weeyaan isbedela uu kala soo noqdo. Markaa inagoo soo koobayna, inahaas ayaa ka mida ahmiyadda iyo fadliga xajku uu leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr sheekhana, aad baad mahadsan tahay sheekhana. Maadaama dadka xujaydii ay sanadkan dad badan oo muslimiini, gaar ahaan walaalaheena muslimiinta Soomaaliyeed, ay xajayaan, Bal dardaaran iyo talooyinka aad dadka xujayda aad siin lahayd ina daawo doona maxay yihiin?
Alxamdu lilah, waxaa xaqiiqatan kelmadda aan jecelahay inaan naftayda iyo dadka xujaajta ee Ilaahay subxaanah wa tacaala sanadkan uu waafajiyey Ilaahay beytkiisa inay u qastiyaan oo ay u xidhxidhaan, oo qaarna haddaba ay gaadheen, qaarna ay sii socdaan, qaarna ayaamaha soo socda ay iman doonaan. Xaqiiqatan kelmadda aan leeyahay waxa ay tahay, marka koowaad, walaalayaal, qofka xaajiga ee Ilaahay subxaanah wa tacaala sanadkan doortay ha ogaado inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala khayr weyn uu waafajiyey. Xaqiiqatan caalamka waxaa ka jira dad fara badan oo kayuu ku jira oo doonaya inay xajkaas soo gutaan, dad dhaqaalaha laga yaabo sanawaad aada u fara badan inay shilin shilin ururiyaan oo isku geeyaan si ay maalinin u awoodi lahaa inay u xaji lahaayeen. Markaa horta xaaji, haddii Ilaahay ku waafajiyey ood ka mid noqotay dadka sanadkan xajaya, marka koowaad Ilaahay waxaan kaaga baryayaa subxaana wa tacaala inuu nabad kugu geeyo, nabadna kugu soo celiyo, acmaashana sida ugu fudud ee ugu wanaagsan ee Ilaahay jeceliyey subxaana wa tacala uu ku waafajiyo. Sidaa markay tahay, adiga oo diyaar garoobaya oo magaaladaadii jooga oo waxa weeyaan amba dhulka Soomaalidu dega ka soo xajaya amba dhul kaleba ka soo xajaya, waxaan odhan lahaa dhowr dardaaran ayaan markaa waxa weeyaan soo jeedin lahaa. Marka koowaad, qofka xaajiga waxaynu kula talinaynaa inuu toobadkeen dhaba la yimaado isagoon gurigiisiiba iyo halku deganaaba aan ka dhaqaaqin. Ilahay wuxuu leeyay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." Ilahay u toobadkeena, dadka muuminiinta, waa liibaani doontaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanah wa tacaala toobaddaa uu ina faray waxa weeyaan inagoo toobadkeennay oo shuruuddeedii la nimid oo xuquuq bini aadam haddayna saarnayd iska celinay, waxa weeyaan haddii maaragtay deymen laynagu lahaa iska bixinay amba ciddii inagu lahayd la soo dardaaranay, inaynu markaa waxa weyan xajka u soo jihaysano. Arrinta labaad, waxaa aad iyo aad u wanaagsan qofku markuu ehelkiisa ka imanayo ee uu soo xajayo inuu la dardaarmo ehelkiisa, inuu u sheego xaqiiqatan wixii deyme ee lagu leeyahay iyo wuxuu dad isagu ku leeyahayba. Naftu waa ammaano oo way safraysaa, gooray soo noqonaysana Ilaahay baa og. Dad baa ajashoodu halkaa ay ku dhammaataa. Markaa qofku in marar badan baa waxa dhacda dadka waxyaalo badan inaan lala ogeyn, qofku ganacsata inuu yahay, shaqaale inuu yahay, qof howlo badan gacanta ku hayey, mas'uuliyaad hayey, ammaanooyin hayey, cid badan aan la ogeyn, xajka iska tago, tiisii ay noqoto meel loogu hagaago ay noqon la garan waayo. Markaa qofku inuu dadka la dardaarmo, cidduu ku kalsoon yahay, ehelkiisa, dadka ugu dhow, aad iyo aad bay arrintaasina muhiim u tahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yani waxa weye aad buu ugu booriyey ummaddu inay markaa dardaaran ay bixiso. Saxaabada qaarkood yani waxa qofku 3 maalmood wax ka badan inaanu seexan isagoon dardaarmin. Arrinta kale ee muhiimka een kula dardaarmi lahaa waxay tahay, xaqiiqatan qofku marka uu safar gelayo waa safar ka duwan safaradii kale. Safaro badan baynu adduunka galaa, laakiin safarkani waa cibaado. Tallaabo kastood qaado Ilaahay subxaana wa tacala ajar kaga dooneysaa. Waa inaad cid wanaagsan doorato xaqiiqatan, rifqa saalixa amba dad wanaagsan ood la rafiiqdo oo xajka aad la soo gudato waa inaad doorato. Xamladahan iyo barnaamijyadan dadkan isku xidhan ee wadanada iyo meelo walba ka soo xajayaana taas baabkaabay soo geli karaan. Dadka laftooda kula socda inta ugu sii wanaagsan ee cibaadada ku dadaalaysa, ee khayrka ku dadaalaysa, ee xanta iyo hadallada aan markaa faa'iidada lahayn yacni waxa weeyaan ku badantay inaad ka fogaato. Qofka aad wanaag iyo khayr iyo inaad wax ka kororsato aad ku tuumayso, inaad si gaara ula rafiiqdo, taana waan dardaarmi lahaa. Waxaan dardaarmi lahaa xaqiiqatan, qofku marka uu dhulkiisii uu ka tegayo waa qof safar gelaya. Safarkuna xaqiiqatan wuu howlo badan yahi. Dadka xanuunada qaba waxaan kula talin lahaa, tajribe ahaan intaan u soo ogaanay intaynu dhulkaa barakeysan tegaynay, qofka xanuunada gaarkaa leh inuu dhakhtaradiisa la sii tashado, dawooyinkiisa sii qaato. Yacni waxa weeyaan halkaa xitaa hadduu ka iibsanayo yani warqadaha dawooyinka uu sii qaato, aad bay muhiim u tahay. Waa talooyinka aan siinayno dadku, waxa weeyaan inaanay isku culaysin shadado waaweyn iyo culaysyo, ee wax fudud maaragtay waxa weeyaan ay qaataan oo ku filan intaa ay qaadanayaan. Qofku waxaan kula talin lahaa axkaamta xajka iyo axkaamta cumrada inuu si wanaagsan u fahmo. Maanta cilmigii aad baa loo fudaydiyey Oo waa waxa weye cajaladuu ku duuban yahy, fideoyaal buu ku duuban yahy, dhegeysi buu qofku ku helayaa, daawashuu ku helayaa, culimadii oo la socotuu helayaa, meel kasuu weydiin karayaa. Cibaadada culimadu waxay dhahan waa waajib marka la gelayo in aqoon loo yeesho. Marka qofku inuu isku dayo inuu waxa weya culimada wuxuu akhriyi karo uu akhriyo, wuxuu dhegeysan karo uu dhegeysto, wixii madmadow ka galana uu weydiiyo, si cibaadadiisa sida ugu wanaagsan uu u guto. Arrintaana dardaaran ahaan ayaynu u raacin lahayn, waayo waa camal Ilaahay loogu dhowaanayo, cibaado ah weeye. Sidoo kale dardaaranada aynu siinayno dadka xujaajta waxaa ka mida xaqiiqatan oo in badan dhacda qofku inuu ogaado meeshuu tegayo. Saddex baa, xaajiyow, kugu kulmaya halkaas. Waxaa kugu kulmaya adiga oo wafdi Ilaahay ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhawaaqii uu u dhawaaqay addoommadiisa, dadkii Ilaahay subxaanah wa tacala sanadkan u doortay aad ka mid tahay. Marka xaaji ayaa tahay, Ilaahay subxaanah wa tacala wafdigiisii baa tahay, waa fadli dheeraada. Marka labaad, waxa aad joogtaa caalamka Ilaahay uu abuuray ee ballaaran halkii ugu fadliga badnayd ee ugu wanaagsanayd ee Ilaahay doortay, afdalu lbiqaac oo Maka ah, iyo markaa mashaacirtii iyo markaa waxa weeye goobihii markaa waxa xajka la maraye, Mina iyo waxa weeye Musdelife iyo Carafo ayaad maaragtay ku sugnaanaysaa, iyo xaramkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed waa inaad goobta aad joogtana aada weyneyso oo dareensanaato. Fadliga saddexaad waa sharafu zamaan. Ayaamahaas waa afdalu layaam, yacni waxa weye cashra Dilxija waxa weeyaan maalmaha Ilaahay ugu fadliga badan ee cadceedi soo baxdo ayaa uu qofku ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed yani waxa wey saddexdaa arrimood baa kugu kulmay. Waa inaad noqoto qof dembigiisa la dhaafay subxaanahu wa tacaala, fadli weyn kala soo noqda, isbeddel kala soo noqda, inuu qofku markaa meelaha ilaaliyo. Sida ajar salaada lagu tukanayo Masjid Alxaraam, sida nebigu inoo sheegay sala allahu alayhi wasalam, 100,000 oo salaadood bay u dhiganta, waa halka salaadood. Weliba waxaan baraarujinayaa sida culimada intooda ugu badan ee ay qabaan, yacni waxa weeye intaa Maka oo dhami waxa way ka dhigantay fadligaa ayaa laga helaya. Fadligaa maarata inaad xaramkii ku tukatay. Waynu kula talinayna dadku inay xaramka ku dadaalaan, waqtigooda ugu badan ay ku qaataan, laakiin ciday ku cuslaatay waxaa culimada muslimiinta inta ugu badan ay qabaan in Maka waxa weeye gudaheeda oo dhan intaa xuduudda xaramka lagu jiraa ay markaa waxa weya fadligii masjidka oo kale ay leedahay. Sidaa daraaddeed inuu ixtisaab ku sameeyo qofku. Marka sida fadligaasi u badan yahay, dembiga halkaa lagu galaana wuu ka culus yahay. Dad baa halkaa xan la taga, dad baa qabyaalad la taga, dad baa isku diris la taga, dad baa xumaan kaga shaqeeya, dad baa waxyaalo xun oo aan banaanayn oo markaa waxa weeyaan media ku jira halkaa waxa waktigooda ku qaata oo maaragtay ku daawada. Waxaasoo dhan waxa loo baahan yahay la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Xaqiiqatan goobaha barakaysan ee aynu tegeyno in qofku isbeddel uu kala soo noqdo, waxyaaladaasi markaa waa dardaaran. Waxaa sidoo kale ka mid a qofku markaa dhaqaalo ku filan inuu qaato oo waxa weeyaan uu wareyso goobta uu ka imanayo iyo culimada uu soo raacayo, waxyaalada baahiyaha ee u baahan yahay ee lagama maarmaanka, axkaamta yacni waxa weeyaan looga baahan yahay inuu ku baraarugsanaado. Talooyinkaas ayaynu xaqiiqatan ayaynu siinaynaa. Wax badan maanta waxa weya dadka Soomaalida intooda badan fursad bay haystaanoo waxa weeyaan xamalado nidaamsan iyo culimo ayaa garhwadeen u ah, laakiin dee qofku hadduu gooni u baxo, keli socod noqdo, kama faa'iideysan karayo. Kulleynahaas ayaynu tilmaami lahayn. Nidaamadka iyo markaa waa qorshayaasha loo dejiyeyna inuu qofku ilaaliyo aad iyo aad bay muhiim tahay, oo dadka gacanta ku haya xajka waxa weeya howlahaas oo dhan gacanta ku haya, sida ay wax u nidaaminayaan waa siday wax ku hagaagi lahaayeen, in lala shaqeeyo oo waxa weye loo dhega nuglaado aad iyo aad bay muhiimsan tahay. Wajazakum allahu khayr, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam.
Aad baa mahadsantay, Sheekh Maxamed, jazaaka allahu khayran wbaaraka allah fiik. Dadka xujayda iyo dhammaan daawadayaasha, intaan ku kulmi doono kulan kale oo qiimo badan oo ku saabsan, waxaan idiga tegaynaa annaga iyo injineerka iyo sheekhuba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.